Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, madaxda hay-adda Waybiir, xubnaha ka socda bangiyada dalka Somaliland, dhalinyarada maanta halkan aan ugu dabaaldegayno in ay afar jirsadeen, dhammaantood waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dhalinyarada halkan maanta fadhida dhammaantood waa dhalinyaro aanu soo wada qaadanay wakti, isla markaana aan waayo waxbarasho ayna kulmiyeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Haddii aan ka taataabto tababarka Famos amba tababarka la dhahdo Mustaqbal Doon, waa tababar loogu talagalay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ku sugan, kuwaasoo lagu barto xirfadaha la xidhiidha nolosha. Tababarka waxa uu socdaa muddo 5 cisho ah oo isku xigta, mararka qaarkoodna aan isku xigin. Xirfadaha lagu barto tababarkan waxaa ka mid ah xirfadaha xidhiidhka wanaagsan amba waxaa loo yaqaano communication skillska. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xirfadaha shaqo raadinta iyo sida CV-ga tayada leh loo qoro. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xeeladaha maaraynta waqtiga amba waxaa loo yaqaano effective communication skills, time management. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xirfadahan sidii qofku uu noqon lahaa qof diyaarsan, islamarkaana uu la qabsan lahaa suuqa dhalinyarada, suuqa shaqada ee jira. Had iyo jeer waxaan la kulannaa markay dhalinyaradu tababarkan ay imanayaan in aanay la helo dhalinyar badan suuqii shaqadii taalay iyo isla xirfadihii ay yaqaaneen in aanay ismaaj garaynin amba aanay islahaanin. Tababarkan wuxuu ka caawiyaa dhalinyarada in ay la qabsadaan, islamarkaana si fiican ay u muxuu hayey ula qabsan karaan suuqa shaqada markay soo qalin jibiyaan iyo marka kaleba. Tababarka inta badan waxa uu ka dhacaa xafiiska Waybiir, mararka qaarkoodna waxaan ugu tagnaa dhalinyarada aan soo gaari karin goobaha ay degan yihiin. Ilaa hadda tirada guud amba waxaa ka baxay amba ka qalin jibiyey muddadii 4ta sano ahaa ee uu soo socday tababarkan tiro gaadhaysa 56 batch oo u dhiganta 550 dhalinyaro ah oo dhammaystay tababarka Famos. Dhalinyaradu markay tababarka dhammaystaan waxay ay helaan shahaado, taas oo aan ugu suurayna inay noqoto caddayn amba reference haddii looga baahdo qoobta shaqada. Waayo waxaa loo yaqaanaa, haddii magaca kale loo eegno, soft skills baa la idhahdaa. Sidoo kale waxaan maanta aada ugu mahad celinayaa, isla markaana halkan aan ka xusaya, 550kii dhalinyarada halkan maanta kuma wada sugna. Waxaa ku sugan qayb ka mid ah. Qaybta kale waxay nagaga maqan yihiin waa in ay shaqooyin heleen oo ay awoodi waayeen inay shaqooyinkii ka soo baxaan maanta. Iyagana halkooda ayaan hambalyada ugu diraynaa. Hambalya baanu leenahay inaad nala qaadatay tababarka, aad baanaad ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.